Sankoo la dalooshadaa ma bannaana, waayo wejiga wuxuu diiday nebigu in lagu ciyaaro, xataa xoolahan laga sunti karin, dadkuna inuu dalooshado iska daa. Marka waa dhaqamada Hinduuska iyo Hindida bariga ee dabcaabudka ah. Soomaaliduna waxay arkaanba waxay isaga qaataan inuu yahay ilbaxnimo, walow gaalnimoba ha ahaadee. Saa daraaddeed la daloolin maayo, waa inay dumarku ka fogaadaan.
Sanka la durto maxay ka qabtaa shareecadu? Dhegihii baaba laysku haystaaba, san baa idinku hadlaysa. A'immada qaar ka mid a waxay ka doodayaan dhagaha duridooda, waa dumarka, oo waxay leeyihiin dahabkii ay gabdhaha saxaabadu iyo dumarka saxaabadu xidhnaan jireen dhagtu ma duuleelin bay leeyihin, baal ku dhagaya buu ahaa bay leeyihin. Saas daraaddeed qaar baa waxay leeyihiin dhagtoo la duleeliyo waa nooc tashwiih ah, waa taqyiir khalqillah, abuurkii ilaahay oo la bedelay waay. Laakiin badankood waxay qabaan in dhegta la duleelin karo. Haddiiba dhegtii laga doodsan yahay, sanka warkiisa meel iska dhig. Marka sanku khaasatan wejiguu ku yaallaa, wejiguna waa meeshii ibni aadamka ugu sharaf badan waay. Marka in la dulduleeliyo la tashwiihiyo ma fiicna.
Waa sanka oo la dalooshado. Sankaasa la daloolinayaa, birqalax baa la gelinaya. Waa qurux hadday socota. Asalkeedii meelay ka timid iyo cid dalooshata lama yaqaano, laakiin hala dalooshado, hadday socotaa sankaa la wada daloolinaya. Xaggee asalkeeda ka timid? Asalkeedu waxay ka timid nimanka Hunduuska ee mushrikiinta ah ee dabka iyo dhagxanta caabuday ka timid asalkeedii. Iyagaa dalooshada sanka, waana astaan uu leeyahay ilaaha ay caabudaan, ilaaha ay caabudaan oo muuqaalka dumarka leh ama muuqaal xayawaan leh, waa sumad uu leeyahay, halkaasuu ka daloolaa. Iyaguna marka waa litacabud, cibaadaysi ay u cibaadaysanayaan oo u dhowaanshaha, maxaanku idhaahdaa, u dhowaanayaan ilaahoodaasay caabudeen bay sanka u dalooshadeen dhankaa, maxaanku idhahdaa, bidixda ah. Dumarkeenniina dhallinyartii qaar ka mida qurux bay moodeen, waa dalooshadeen. Waxaa la isku hayaa dhagaha in la dalooshadaa ma bannaantahay mise ma bannaana, oo culimmada qaar ka doodayaan oo leeyihiin dumarkii saxaabiyaadku dhagaha ma dalooshan jirin, dhagadhagahay isticmaali jireen wuxuu ahaa midh nadh ah oo saa ugu dhega, iyo may way daloolin jireen. Haddii la yidhaahdo hal dalool keliya dhegta hala dalooliyo, dhegtii waxaa la yidhi sidii saddex dalool baa dhegtii laysdaba dhigay. Dhegtii marka laga soo jeestay oo meel kaloo la dalooliyo aanay lahayn, sankaa loo soo baydhay. Waadhowna waxaa soo socoto iman doonta sida kiristaanku sameeyo. Kiristaanka ciyaala suuqiisa maxay sameeyaan? Halkaa sanka ka dalooshuu daloolinaya, bishinta xaggeeda hoosuu daloolinaya, carabkuu daloolinaya. Ilaa qofkii moogta waxbaa iskala qurxansanaanaya moogta. Taasaa soo socota marka dambe. Marba xumaantu xumaanu bay kuu dhiibaysa.
Ta ku saabsan waxa weeyaan sanka in la dalooshado wax saxoo bannaan maaha, ana nooc muthla ah. Qofku jidhkiisa inuu googooyo ama inuu daldalooliyaa miduu bannaan maaha wixii aanay shareecadu u fasixin. Ta kale waa tashabuh bilkaafiraat, isu ekaysiin dumarka gaalada ayaa ku jirta. Waxaa kaloo ku jira dee idhaaru ziina, muujin quruxdii ay muujinaysa gabadhu, oo ilaa inta niqaab xidhata sankana dahab ku xidhan mayso, dahabkii waa in la arkee. Waxay noqonaysaa wejigeedoo furan, dahabkii ay sanka iskaga xidhay ama wixii kale ay isku qurxinaysa inuu ka muuqdo. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walaa yubdiina ziinatahuna, quruxdooda dumarku yaanay muujinin. Ta Ilaahay u dhaliyey iyo ta muktasabkaa, mid la xidha iyo sida dahabkii oo kale, iyo mid la gashado sida dharkii oo kale, iyo mid la ismariyaba. Marka arrintaasi mid saxa maaha, mid bannaan shareecada ku bannaanna maaha.
Alxamdulilah, waxay ku xidhan tahay sababta loo duleelinayo. Sababta haddii xilliga iyo goobta la joogo iyo waqtiga la joogo wax uu lagu xaragooda uu yahay oo ziinada iyo quruxda dadka ay ka mid tahay, sida hadda oo kale aan ku ognahay meelo badan dumarku inay sameeyaan, dhibaato male, way bannaantahay. Sida dhegta la duleelinayo lamid yahay. Dhegta iyo sankuna waa laba xubnood oo wejiga ku yaalla, oo dabcan dhaguhu ama iyagoo dhan aan dhahna ama inta soo jeeda aan dhahne, daahirka nusuusta shareecadu qaybo ka mida wejigay ku dareen. Sajada wajhi liladii khalaqahu wasawarah washaqa samcahu wa basarah. Samcahu ay samca alwajhi, wejiga maqalkiisa, maqalkuna dhagaha weeye. Marka dhaguhuna wejigay ka mid yihiin, sankuna wejigu ka mid yahay.
Wixii xaraga iyo quruxee dagihii in la duro loo ogolaaday, sankuna hadduu curfiga dhaqanka xilliga iyo goobta yahay dhibaato ma laha. Haddii ujeeddo kale loo durayana dee ujeeddada loo diraya xalaal iyo xaraam raacaysaa. Marka sanka hala duro keliya dee waa hadal duuduubane, hadday qurux iyo ziine iyo xarago tahay sida dhagahoo kaleeto gabdhuhu way duran karaan. Wabillahi towfiiq.
In sanka la durto, dhegaha waagii hore meelahan la geliyo dhegadhegaha ama weesaaqyada bay gabdhuhu duran jireen, laakiin hadda waxaa laga yaabaa dhegta ilaa guudkeeda ilaa way ku wareejiyaan. Sankana waxaa laga yaabaa in dhowr meelood laga duro. Qaar baa carabka durta, qaar baa xundhurta durta, qaar baa xubinta taranka laftiisa dura, walciyaadu billah. Qaar baa gabdhaha khalkhaal gashada oo jijimo yacnihii bowdada ama maaragtay curcurka adinka ee kubka geliya. Waxaasoo dhan sheekh ma bannaanta bay leedahay mise ma bannaana? Alxamdulilah wakafaa wsala allahuma calaa Maxamed wcala ali Maxamed. Asalka waxyaabaha quruxda Ilaahay subxaana wa tacaala dumarka ay isku qurxiyaan iyagoo muslimiin ah oo dhaqanka muslimiinta ka soo jeeda waa loo ogoliyey. Ilahay qur-aanka wuxuu idhaha waman yunasha'u fi lxilya wahuwa fi lkhisaami hayru mubiin. Dumarku Ilaahay wuxuu u fududeeyey jecel yihiin quruxda. Waa sababta tiknolojiyadan soo baxday gabdhuhu ay maaratay ama ha iscaddeeyaan ama kriimiya ha isticmaalaan ama ha isqalaan ama sanka ha duraan ama maxaan ku dhaha dhegaha ha duraan. Waxyaabaha dumarku ay isticmaalayaan maadaama ay quruxda mar walba u janjeedhaan aad buu fara badan yahi. Wa maca daalika quruxdaa ay u janjeedhaan wixii sharciga uu ogol yahay unbaa la rabaa in la isticmaalo. Labaan u qaybinaynaa. Gabadhu dhegtan ay duranayso iyo sankay duranayso iyo khalkhaalka ama silsiladda ay ku xiranayso, maxaa la yidhahdaa, kubkeeda, hadday kaga dayanayso dumarka muslimaadka ah, ile dadyo muslimiina isticmaala, hadday dumarka muslimaadkaa ay kaga dayanayso, matalan gabdhaha carbeeda muslimiinta abaa isticmaala, Sacuudigay tagtay, sidii gabdhaha Sacuudigii ay sanka u duran jireen ama dhegaha u duran jireen bay u duratay, dumarka muslimiinta abaa isticmaala, wax dhibaataiya arrintaasi kuma sugna, ile waa caado dumarka muslimiintii leeyihiin. Haddii ay kaga dayanayso gabdhaha gaalada ah, ile dumarka gaalada ahi waxyaabo argagax badan oo hadday taatuu tahay, hadday xundhurtooda wax laga laalaadiyo tahay, hadday xubintooda tarankoo wax laga laalaadiyo tahay, naasahoo wax laga laalaadiyo hadday tahay, hadday jidhkooda meelo halisa ayay maaragtay waxyaabahaas maxaan ku dhahdaa intay durtaan ay wax ka laalaadiyaan. Waa caadada gaalada. Gabadha muslimadda ahi lama ogola dumarka gaalada ah ee shaydaanka caabuda ee aan waxa muslimiinta xaaraanta ka ahayni, waxa muslimiinta xaaraanta ka ah iyaga ay xalaasha u yihiin, gabadha muslimadda iyadoo ku dayanaysa inay ka dhaqan yeelato looma ogola. Rasuulku wuxuu uhi man tashabaha biqowmin fa huwa minhum. Ninka qoom yacnii ka caado yeesha caadadiisa, hadduu qoomkaasi gaalo yahay iyaga caadadoodii buu gelayaa, walciyaadu billah, waana waciid halisa. Sidaa daraaddeed dhegta waa la duran karaa, sankana waa la duran karaa, laakiin waxaa loo duranayaa sida dumarka muslimiintu ay u durtaan, ama reer Bakistan ha noqdaan ama reer Sacuudi ama dumarka carbeed ee reer Muqdisho ama maaratay dadku dhaqanay leeyihin. Marka dhaqankaas hadday kaga dayanayso dumarka muslimiinta, isla markaana xuduuddii islaamka uu ku jiro oo uu waafaqsan yahay, waa loo goliy. Haddiise xuduuddii islaamka uu ka baxay oo dhaqankaas lagaga dayanayo gaalo, looma ogola. Waxyaabaha marka mamnuuca waxaa ka mid a taatuuga. Rasuulku wuxuu uhi lacana allahu alwaashimaat walmustawshimaat, kuwa dumarka taatuuga u sameeya iyo kuwa samaysanayaba Ilahay waa nacdalay. Rasuulku wuxuu yidhi waxaa la nacdalay maxaan ku dhahdaa maaratay mutarajilaatu min annisaa birijaal, dumarka ragga dharikooda xidho, saraawisha jiiniska iyo shaatiyada ragga ku dayanaya, maarata waa la nacdalay. Almutarajilaatu min annisaa birijaal lama ogola. Waxaa kaloo la nacdalay almukhanisiina, nimanka dumarka iska dhiga, almutashabihiina binnisa min alrijaal, kuwaana waa la nacdalay. Waxaa la nacdalay dumarka maxaan ku dhahdaa maaratay naamisaat, sunnaha qora, sunnayaashay qorqoraano, maxaan ku dhahdaa timihii Ilaahay siiyey quruxdii bay qorayaan. Walmutanamisaat, kuwa loo qoro, macnaha kuwa haysta koofeerada iyo kuwa iyagu u dhiibanayaba waa la nacdalay. Waxa uu nacdalay rasuulku almutafallijaat, kuwa intay ilkahooda qoraan Hadda ilkahooda maaha in braces la geliyo oo hadday qalloocnaayeen la toosiyo, caafimaad ahaan waa loo ogoli, laakiin ilkahoodii caadiga ahaa Ilaahay siiyey bay qorayaan oo yaryaraynayaan oo fanax bay samaysanayaan, lama ogola. Almutafallijaat, kuwa fanaxda samaysanaya, maaratay u samaysanaya qurux, maaratay uga dhowaanaya. Almuqayiraatu likhalqihina, kuwa khalqiga Ilaahay doorinaya. Waxaasoo dhan axaadiis baa ku soo aroortay. Wallahu aclam waxkam.
Su-aashan labaadna, sanka in la durto waa raacsan tahay. Marka baryahan ma fashionka sanka in la durto ah, mise hadda ilaa shan su-aal, lix su-aal waa haya oo sanka in la durto ah? Marka wax nagu cusub wey annaga. Gabadha inay isqurxiso diinta waxba kama qabto, dhagaha inay durato waxba kama qabto. Sanka ma duran kartaa? Quruxda caadada dadkaa jooga see ku tahay? Waayo Islaamka dadka dhaqankooda iyo thaqaafadooda wax badan bay ka uga aadan tahay. Indiya oo kale iyo Bakistan in sanka la durto wax weyn ma ah, waad arkaysaa gabdho badan oo sanka duran. Laakiin annagu sanka inaan duranno ma noo tahay dhaqan iyo caado? Ma garanaynaa maxaa ka imaan karo? See loo arkaa gabadha sanka durata? Taa waa su'aalo u baahan in la isweydiiyo. Marka kuma dhahayo xaaraan waaye, meel lagu qoran tahay ma laha, laakiin waa laga fiican yahay in haddii lagu arko qof. Haddii kale beri waxay leedahay: "Sheekh, bishimaha ma duran karaa? Meeshaa ma duran karaa? Dhegta korkaa wax ma ka duran karaa?" Marka adigu Ilaahay subxana wa tacala jir quruxsan buu ku siiyee, iska ilaali ee inaad iska halayso.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekhayga, gabadhan waxay leedahay aan duranno sanka, ma duran karaa? Sheekhayga, si ayna su-aalahan noogu soo laalaabanin, bal noo raaci carabka, xudunta iyo meelo kale ma raacin karaan gabdhuhu? Soo dhawow sheekhayga, Allah ku barakeeyo.
Baaraka Allah fiik. Walaalayaal, durashada sanka iyo daloolintiisa iyo dhagahaba iyo xuduntii carabka lagu daray waa la kala qaadayaa, isku wada mid ma aha. Horta marka koowaad, dhaguhu waa arrin aan dhibaato lahayn, wayna jiri jirtay xilligii asxaabta iyo dadkii horeba, waa arrin macruuf oo la yaqiinay. Gabdhuhuna dhagahooda inay gelin jireen dahab ooy ku qurxin jireen liziina ayaa sugan. Sidaas daraaddeed dhegihii iyagoo dee waxaan filayaa hadda nisaac iyo dooda kumaba jiraanba, su-aashoodu ma taagna. Marka su-aashu waxaa weeye, sankii ma la haleeshiinayaa dhegihii oo kale mise wuu ka duwan yahay? Horta guud ahaan caado la yaqiinay ma ahayn waagii hore sanku, laakiin culimmadu waxay yidhaahdaan muslimiinta ah, haddii shaygan ay dhacdo bacdulbuldaan, waddamada qaarkood, in sanka loo durto liziina iyo qurux, haddii loo durto ay tahay arrintaasna arrin dadkaa iyo waddankaa iyo caada ahaan ka jirta, waa la haleeshiinayaa dhegihii oo wax dhibaato a yeelan mahayaan. Laakiin haddii aynan waddankaa ka jirin, waxay noqonaysaa wax la yidhaahdo muthlah, iyo in qofkii wax la bedelay, oo waxyaabaha musladu waa jirhkii qofka in qeyb la jarjaro, iyo waxa la yidhahdo tashabuh iyo waxa la yidhahdo tashwiih oo fool xumayn ah ayay noqonayaan. Arrinta ku saabsan xudunta iyo carabka iyagu inay tashwiih yihiin iyo dee maaragtay way muuqataa, iyaduna ma aha wax hadda quruxa ma noqonayaan. Laakiin masaladan ku saabsan thuqbiga sanka la dalooliyo, haddii ay caadada dadku ay ku dureerto inuu yahay qurux, runtii culimo aad aan ugu kalsoonahay oo uu ka mid yahay Asheekh Ibnu Cuthaymiin raximahullah, Asheekh Cabdulmuxsin Alcabaad uu ka mid yahay, Allajna adaa'ima lilbuxuuth alcilmiya ay ka mid ah yihiin, dee masaa-ishana aan u celinno, kulligood waxay ku qaydayaan haddii shayguu yahay liziina, quruxdaana dadku ay u arkaan inuu qurux yahay, wax dhibaataa male, marka waa la haleeshiin karaa. Runtii masaladaas caawa ka hor ma aanan sida ugu dhiiranin masalada sanka ah, waxaanan arkaya inay inta badan tahay caadada dee dadkan uun gaalada lagu raacayo. Wa ficlan ficil hore oo jiri jiray ma aha, laakiin shaki kuma jiro bacdulbuldaan siday culimadaas sidaa u jawaabi jirtay. Waad ogtihiin Sacuudi Carabiya iyo waddamadii islaamkay ku noolaayeen, manaba ayna imanin iyagu halkan, laakiin innagii oo ku noolba arki karayna.
Marka haddii loo arko inay tahay tashawuh, anugu ilaa hadda uma arka inay tahay qurux. Qofka marka arto qof sankiisa wax ka lalmado, hadda foolxumaabad moodaaba oo la dacayay oo wax ka lalmadaad moodaysa oo foolxumo ah, u malayn mahaya inay qurux tahay. Laakiin haddii dadku isku raacaan oo ay noqoto shayga ziina iyo qurux, hadday noqoto waa la raacinayaa quruxdii dhagaha lagu xidhi jiray oo kale, wax dhibaataana yeelan mayso. Wallahu aclam.